Mowjado siyaasadeed oo waaweyn ayaa ku soo wajahan dalka Soomaaliya bilooyinka soo socda. Dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka dhinac ayay qayladhaan xooggan ka muujinayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah dhankooda iyaguna qayladhaantoodu ma ahan mid yar. Maanta siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa taageeray tallaabadii ay qaaday dowladda Maraykanka. Siyaasiyiintan oo ku midoobay dallad ay ugu magacdareen Maanshiil ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii ka soo baxay dowladda Maraykanka, kaas oo ay uga hadashay xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran oo ay dowladda Maraykanku ka soo horjeesatay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida madasha Maanshiil oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ugu badan ee maamulka Koonfur Galbeed, xubnahan oo ah mucaaradka ugu waaweyn ee Cabdilcasiis Laftagareen uu maanta leeyahay, qoraalka ay soo saareen iyo sida ay arrintan uga hadleen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa sidee doorasho mucaaradkii iyo dadkii dowladda kala dhexaysay doorashada ay markaa diidan yihiin oo ay leeyihiin looma dhama dalka uga dhici kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta madaxweynaha ah, xilligii uu ahaa musharaxa madaxweyne wuxuu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho uu ogyahay inuu isaga kusoo laabanayo ayuu wataa, maantana kama aqbalayno. Haddaba ma sidaas oo kale ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay, mise mucaaradka ayaa iyagu ah kuwa meel qaldan wax ka arka oo raba in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo? Fikirkaaga ku aadan qodobkan commentiga ayaad noogu qori kartaa fariintaada, waana idinkaga mahad celinayaa daawadayaal. Muuqaalkanna waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan in aad like-ta inoo saartaan. Sida aynu wada ognahay, go'aankii ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran iyo qodobadii soo baxay dhammaantoodba dowladda Maraykanka bayaan ay soo saartay waa ay uga soo horjeesatay, iyada oo weliba arrintan ku tilmaantay inay tahay in xubnaha siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ay go'aan ka gaaraan doorashada iyada oo loo wada dhan yahay. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed oo ku midaysan madasha Maanshiil ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay uga hadleen arrimaha ku aadan natiijada kasoo baxday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana ay soo dhoweeyeen go'aanka diidmada ah ee ka yimid dowladda Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad loogu diiday qodobada ay soo gaareen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana lagu teliyey in dib la isugu laabto oo sharciga lagu laabto, lana qaado ama lana qabto doorasho wada ogol ah oo dadka oo dhan ay wada ogol yihiin. Magaca mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku midaysan yihiin ee Maanshiil ayayna kusoo dhaweeyeen go'aanka ay soo saartay dowladda Maraykanka. Qoraalka ay soo saareen waxa uu u qornaa sida tan: Madasha Maanshiil waxa ay soo dhaweyneysaa war-saxaafadeedkii dhowaan ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku saabsan go'aankii Golaha Wadatashiga Qaranka. Madashu waxay sidoo kale aqoonsan tahay taageerada muhiimka ah iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ee ku aadan dib u soo kabashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Maanshiil baaragraafkiisa ugu horeeya. Sidoo kale qeybta labaad ee qoraalka waxay ku yidhaahdeen: Waxaan aaminsannahay dhammaanteen, waxaan aaminsannahay muhiimadda ay leedahay in khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka iyo saamileyda siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal hufan oo ku qotoma dastuurka iyo shuruucda dalka. Ugu dambeyntii waxa ay qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen: Madasha Maanshiil waxa ay ugu baaqaysaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaataan doorkooda mas-uuliyadeed iyaga oo u wajaha khilaafyada ka jira si miyir iyo sidoo kale qarannimo ku dheehan tahay, una hoggaansamaan, ayaa layidhi, dastuurka dalka, taas oo lagu gaari karo xasilooni waarta iyo horumar dhab ah. Haddaba waxaa jira in hadda mucaaradka meel kasta oo ay joogaan ay qayladhaan afka furteen. Dowladdii waxay leedahay waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda, oo haddaba waxaan bilownay golayaasha deegaanka in dadkii kaararkii codaynta ay qaataan. Mucaaradkii waxay leeyihiin.
Dalka amni ahaan iyo xaaladiisa meesha ay taagan tahay, yacni doorasho qof iyo coda oo xalaal ah oo dadka oo dhan ku wada camalsan yihiin kama dhici karto. Caalamkii wuxuu leeyahay Soomaaliyay, waxa aad isku raacdaan oo nadiifa noola imaada, sharcigana ku laabta. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay, sida aynu wada ognahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ah musharax madaxweyne mar kale raba inuu xilka qabto ayaa waxa uu maalin kasta jidka la taagnaa shir jaraa'id, isaga oo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho uu ogyahay inuu isaga kusoo baxayo ayuu rabaa inuu dalka ka qabto. Wuxuu leeyahay marka iyo inuu wuxuuna kala dooradsiinayaa uu leeyahay sidoo kale, iyo in yacni kow inuu doorasho isaga siduu ogyahay kusoo baxayso inuu dalka ka qabto iyo in uu meesha iska joogo, labadaas ayuuna kala dooradsiinayaa uu leeyahay. Haddaba maanta markaad eegtid waqtiga hadda dhiman, doorasho qof iyo coda ma ku dhici kartaa? Haddii ay ku dhici weyso doorasho qof iyo coda, dowladduna aysan hadda diyaargarow ugu jirin doorasho dadban, ma kuu muuqataa wixii Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu Farmaajo uga digayey ee uu ka diidanaa inuu maanta u ololeynayo? Marka aad eegtid waqtiga hadda haray oo yacni doorasho qof iyo coda ay waqti hore ay ahayd in la bilaabo, xilligan haddii doorasho dadban ololaheedii uusan socon oo doorasho qof iyo coda waqtigii ugu badnaaba lagu bixiyey oo guddiyadii xataa doorashooyinka ay ololahaas bilaabeen, maxay ku dambeyn kartaa ayaad is leedahay siyaasadda Soomaaliya? Maxaa laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa? Ma kuwo guuleystay oo dalka doorasho qof iyo coda ka qabtay, qofkii doonaba ha kusoo baxee, mise waxay noqon doonaan kuwo ku fashilma qorshaha ay rabaan oo ah inay doorasho qof iyo coda qabtaan? Runtii waxaa muuqataa arrinta ka hadalka doorasho qof iyo coda markii ay bilaabatay, yacni in doodii markii hore meeshii ay taagnayd ay kasii cuslaatay. Weliba waxaa aad qayladhaan xoogan u muujinaya xubnaha mucaaradka, iyaga oo ka dalbanaya dowladda federaalka ahee Soomaaliya inay talada miiska dhigto, meel wada ogol ahna la isugu yimaado. Sidoo kale madaxdii maamul goboleedyada qaar ka mid ah ayaan iyaguna ogolayn in ay dowladda wadahadal la furaan ilaa qodobada qaar dib u habeyn lagu sameeyo. Puntland waxa ay meel gaara la taagan tahay go-aano ay leedahay siyaasadda waa horta talada in dhexda lasoo dhigaa marka hore, iyada oo weliba leh ilaa sida aan wax u rabno haddiisan u dhacayn inagu shir madasha wadatashiga qaran la yidhaahdana imaamayno, doorashadiina idinka qabsada. Jubbaland dhinaceeda Axmed Madoobe doorashadii uu markaa kusoo baxay iyadana dood kale ayaa ka taagan. Haddaba markaa eegno yacni hadda sida la isu haysto iyo xaaladda sida ay ugu muuqato inay tahay mid qasan, fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Saaxiibayaal, barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.